صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Axaadiistii Xudaybiya ayaa inoo socotoon kuba jirnay. Kolley wacaawna kolley ma dhammaynayno haddii alla idhaah. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Muxamed bnu Raaficin qaala xadahanaa Shabaabatu bnu Sawaarin Abu Camrin Alfazaariyu qaala xadahanaa Shucbatu can Qataadata can Saciid bni Lmusayibi can abiihi qaala anahu qaal. Bal xadiidka kolley rijaashu waa rijaashii saxiixa guud ahaanba, dee kitaabkiibaaba inoogu sugan yahay, waana hiqaadii ruwaadda. Shabaabahana waa nin xaafid ahaa oo hiqo ah oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey oo kutubta lixda ahba riwaayo ku wada leh. Markaa Saciid ibnu Musayib baa aabihii oo saxaabiya kaba warinaya xadiidkan oo qaala wuxuu idhi, waxaa odhanaya Musayib ayaa odhanaya: laqad ra'aytu, waxaan arkay, ashajarata, geedkii Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo hoostiisa taagan uu kula mubaayacooday baycadii Ridwaan asxaabtiisii joogtay Xudaybiya. Uma unsiituha, waa lay ilowsiiyey. Kollay riwaayada Kushmihani bay tanisan ii taallo tahay, qolooyinka kale en Kushmihani ahayn waa Abudar can ilkushmihani. Uma ataytuha bacdu baa iyada taallay weeye qolooyin kale riwaayadooda. Manaa halkii aanu Rasuulka Ilaahay isaguna dadkii joogay buu ahay aanu kula mubaayacoonee geedkii ahaa, waana geedkan Ilaahay yidhi taxta shajara ee beecadaa weyni kaba dhacday, waa lay ilowsiiye oo meeshii waan garan waayuu leeyahay, maan garan. Ama uma ataytuha bacd wey, intii intaa ka dambaysay ayay yimaadeen, waa sanadii ku xigtayba dhulkii waanu soo marray. Falam acrifhaa, geedkii maan garan, Ilaah baa qariyey oo kaba qariyay iyagii oo maan garan. Bal xadiidku duruq buu inoo yeelanayaa, riwaayaadna way socdaan. Qaala Maxmuudun: uma unsiituha bacd waa atay falam acrifhaa intaana ayaa uma unsiituha bacd, waa taa inooba taalla riwaayadee. Laakiin waxaa jirta Maxamuud ibnu Khaylaan halkan ma warinayo, nuskhooyinka qaarkoodu baanay dhacday Bukhaari tani may wada dhicin, dee riwaayadiisuna ta dambay noqonaysaa taasuu warinaye. Laakiin waa bacda riwaayaat waxa dhacay. Shaarixuba waata uu sheegaya raximahu llahu tacaala ou leeyahay waqaca fii bacdi nusakh, weliba nuskhooyinka qaarkood bay qaala Maxmuudun uma unsiituha, riwaaye Maxmuud leeyina waaba tano. Xadaanaa Maxmuudun qaala Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaanaa Cubaydullaahi can Israa'iila can Taariq bni Cabdiraxmaan qaala anahu qaal. Cubaydullaahi bnu Muusa Alcabsi kolley marar kala duwan baan soo maray, waana sheekhada Bukhaari buu ka mid yahay raximahu llahu tacaala ayuu kaga mid yahay. Ee dee kolow waa sida kaga wariyaa, sida halkanna way jirtaa kolow oo weliba aynu soo maray isagoo waa sida kuwa warinaya meelo hore kusoo aragnay, waa sida la-aanna uu kagaba wariyaa, waa dee sheekhiisiiba ee min kibaari shuyuukhi. Marka wuxuu yihi Israa'iil can Taariq bni Cabdiraxmaan qaala anahu qaal, waa nin kolley adigu reer Bajiilo ah oo reer Kuufa ahaa oo taabiciintii dadkii ugu dambeeyey kutubta lixdaaba inoogu wada sugan. Ninkaas baa qaala wuxuu yidhi: indalaqtu, waan tegay, xaajan xaalan ahay anoo xajayo, xaj baan adigu dee Maka xaggeeda ayuu tegay oo anigoo xaajiya ayaan xaggii Maka u kacay. Fa marartu, waxaan soo maray, biqowmin qowm yusalluuna tukanayo, dariiqii weeye, waana iyagoo Maka kuba dhow meel bay dad ku tukanayeen. Qultu waxaan idhi: maa hada almasjidu, meeshan dee dadkay malaha dee waxa weeyaan ay uba qastayaan ee lagu tukanayaa maxay halkani tahay? Qaaluu waxay idhahdeen: haadihi shajaratu, waa geedkii Weeye beycaturidwaan hoostiisa ay kaba dhacday, xaysu meelo baayaca uu la mubaayacooday rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam asxaabta beycata ridwaani, beycadii beycatu Ridwaan. Fa ataytu, waxaan u imi, inay saasay dad baa ahaa, dadkana saxaabadii maaha, waa dad meeshaasoo iyagu leh, dee waa aharkaa weyn oo halkaa agtiisii ku cibaadaysanaya. Fa ataytu Saciida bna almusayibi baan u imi, fa akhbartu, waan u warramay. Faqaala Saciidun, arrinkaasaan u sheegay. Saciidna dee waa isagu taabiciintii waaweyneyd, aabihiina waa saxaabi, ama Daariq waa siqaara taabiciin si aan nidhi. Faqaala Saciidun, Saciid baa wuxuu yihi: xadathanii abi, aabbahay baa ii warramayoo wuxuu igu warramay annahu isagu kaana inuu ahaa fii man baayaca rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam taxta ashajarati, dadkii rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh la mubaayacooday geedka hoostiisa. Oo markaa islaamkiisu dee waa horreeyo, suluxa Xudaybiya waa ka horreeyey, waa nin reer Bani Maqsuuma. Aabbihii Xasnina waa saxaabi isaguna, waayo Musayibkan ina Xasni baa la yidhaahaayo, isaguna waa saxaabi. Oo bal dee waxaa inoogu sugan kutubta in rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa kii magacyada marka aan yar toosnayn oo kale ama ay dee taskiya ku sugantahay, magac ammaan keenayo taskiya ay ku sugantahay, waabuu bedeli jiro, ruuxa magac kaluu kuba magacaabi jiray. Xasnina waa meesha adag ee dirida ee dhulka kaba midaaba Xasni laba yidhaahaa. Markaa dee waxaa ka fiican meesha dabacsan baa xaggii Sahl tuu yihi Sahli baa tahay, ee tuu yihi laa yuqayiru isman samahaniiha abi, magaca aabahii bixiye ma bedelayo. Xataa Saciid baa lahaa famaa zaalat alxusunatu fiina bacd, qallafsanidaas magacani keenayo weli waa nagu sugantuu lahaa, reerkii way kuba sugan tahay. Oo markaa awowgiina waa saxaabi baan leenahay. Saciid baa deeta wuxuu yidhi: xadathanii abi anahu kana fii man baayaca rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam taxta shajarati. Markaasaa wuxuu yihi qaala, aabbihii baa odhanaya, falamaa kharajnaa, markaanu baxnay eenu Madiine ka soo baxnay, maka anagoo ku soo jeedna, min alcaami almuqbili, sanadii sanadaa ku xigtay, waa cumradii bay u socdeen, cumrat alqadaa ee dee heshiisku ahaa inay sanada noqdaan ay sanada dambe soo cumraystaan, ayaanu nasinaa geedkiiba waan garan weynayoo waanu macnaa maanaan garan meeshiisii halka ku yaalayba waanu ilownay. Falam naqdir calayha, maanaan karinoo inaan garanno oonu geedkii helo maanaan karinoo waabaan ilownay, macnaa meeshiibaa naga qarsoonaato waanu garan weynay. Faqaala Saciidu, markaa qoladanna waa kuwan dee meel iyagu ay ku tukanayeenoo ilaahayn waa geedkiiba. Saciid baa wuxuu yidhi: ina asxaaba Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, Daariq buu la hadlayaa haddaba, Nebi Muxamed asxaabtiisii waa dee inay Musayibba asxaabtiibuu kaba mid ahaaye, lam yaclamuha, geedkii ay iyagu u joogeen ay hoostiisa kula mubaayacoodeen rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa tan laga qariyo, may garan. Wacalimtumuha antum, markaa iyagii hadday garan waayeen ma idinkaa garanaya, ma idinkaa gartay oo idinkaa deeta ogaaday? Fa antum aclamu, waa inkaar weeye tan iyo tahakum. Hadday arrintu ay tahay waxay asxaabtii rasuulka Ilaahay aragtay ay garan weydo, idinku a garateen, dee idinkaaba ka aqoon badan, idinkaa ka cilmi badan. Weli xadiidku duruq buu leeyahay. Xadaanaa Muusa qaala xadaanaa Abu Cawaanata qaala xadaanaa Daariqun, oo xadiidkan dambaa saddex dariiq inoo lahaa, can Saciid bni lmusayibi can abiihi anahu aabihi kaana wuxuu ahaa miman baayaca taxta shajarati, geedka hoostiisa dadkii kula mubaayacoday rasuulka Ilaahay buu ka mid ahaa. Waxaanu markaa yidhi: farajacnaa, waanu laabanay, ilayhaa, waa ila shajarati iyo meesheedii, alcaama almuqbila, sanadii sanadaa ku xigto cumrada ay u soo noqdeen. Facamiyat, way qarsoonaatay, calaynaa, waaban garan weynayoo geedkiiba waana laga qariyo oo way naga qarsoonaato, dhirtii kale inooga ekaato, maanaan garan. Xadaanaa Qabiisatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Daariqin qaala, Sufyaanku waa Sufyaanu Thawri oo horeynuu soo maray Qabiisa kolley idlaaqiisa. Qaala, walow laydhaa wuu yaraa isaga waqtigiisii. Qaala wuxuu yidhi markaa Daariq baa yidhi: dukirat, waxaa la hadal qaaday oo la xusay, cinda Saciid bni lmusayibi ashajaratu, geedkii. Fadaxika, uu qoslay, oo dee dadkii ole geedkiibaayoo saasoo ama lagu ag tukadaayoo la garanayaa, isagii uu qoslay isagoo laba yaabanoo. Faqaala wuxuu yidhi: akhbaranii abi, aabbahay baa ii warramay, wa kaana waxaanu ahaa shahiidahaa, mid joogay oo geedkaa baycadaa ka qayb galay. Kolley inta Maxalushaahid dee riwaayaadkii horena waa taan ku soo aragnay. Ismaaciili baa isagoo dariiqan Qabiisa uunee sheekha Bukhaariya kaba warinaya wuxuu idhaha mustakhrijkiisa siyaadiyeoo annahum atowha min alcaami alqaabili fa unsiinaaha, oo intaa inay sanadii sanadaa ku xigtay meeshii yimaadeenoo la ilowsiiyey. Bal kolley horna jihaad waan kuba soo maray tan ee waxa weeyaan culimmadu waxay yidhahaan xikmadan ku sugan in la qariyey geedkii oo iyagii lagaba qariyey waxa ay tahayba in waa iyaga ilaalin si aan looguba fidnoobin oo meesheedii dee cibaado aan waxa weeyaan meelihii kale inta lagaba fadilo ansan oo kale cibaado looguma soo qasin ama geed la weyneeyo aanay u noqon ayaa Rabbi subxaana wa tacaala iyagii kaba qariyey oo markaa saasaanay uba arag. Xalay casharkii horena waxay nooguba sugnaa casharkii xalay inuu Jaabir ibnu Cabdilaahi yidhi in geedkii isagoo kaba warramayo tirada ay ahaayeen, maanta haddaan wax arkayo waa indhala-aa markaas, waana beri dambe oo sannado badan ka dambaysay, meeshii geedka waan idin tusi lahaa. Dee waxaa dhici kartana geedku markay laga yaabo haddaan 30, 40 sanood kadib aba uu taa uu leeyahay inay geedkiiba iska engegtoy meeshiiba kaba baxday, laakiinuu meesheedii dabdinayo oo weli uu garanayo, waana waqti dambe dambe oo uu bal meeshii garanayo. Marka taasi waxa weeyaanuun in imika hadalkan Saciidna dee bal markaa waa kan aabihii muu garan, malaa cid kalena may garane, laakiin guud ahaanba in dee dadkii aanay garan hadalkan Jaabir wuxuu keenayaa inuu isagu meeshii dabdinayo. Laakiin Ibnu Sacad baa wuxuu wariyeyba, weliba xaafid wuxuu leeyahay isnaadku waa saxiix, Naafic buu ka warinayaa. Kolley Naaficna Cumar ma soo gaadhin oo dee Ibnu Cumar buu kaba wariyay, laakiin dee waa nin axaadiistii aalkaas aada u yaqaanoo kaba warinayay, inay Cumar markuu maqlay dad geedkii intay doontaan agteedii ku tukanaya intay jirtay intuu hadiday oo uu goodiyey inuu amray in la gooyo, isaguna ay tahay ximaayatan litawxiid iyo si aan looguma fidnoobin geedkii, si aan loo weyneyn, bal matalan cayntaas ayuu meeshiiba kaba saaray uu gooyo. Bal taasna oo wax kaloo inoo yimi. Calaa kulli xaalin geedkan dee khayrkaa weynbaa agtiisa kaba dhacay. Dee khayrkana baycada rasuulka Ilaahay baa lahaa, geedku khayr gaara uu dhirtii kaga duna may jirin. Wuxuu ku mutay in markaa loola qasto ama masjid halkiisii laga dhigto loo cibaadaystana waa tan dee ama Ilaahayba ugaba qariyo xikmaddaa kuba sugan. Cumar arrinkan Ibnu Sacad dee weliba sanadkuna waa inoo sugan yahay uu kaba soo naqliyana wuxuu u gooyey waa xikmadaasun si aan dadku ugu fidnoobin oo bal matalan taa looba qastine. Laakiin dee baycadu waqtigaas dadkii joogayna waxyaalahan kaba faa'iidaysan Saciid aabihii inuu kaba mid ahaana, laakiin bal waxa weeye xaalku iyo kolley xikmadda kuba sugani taa weeye. Axaadiistuna way noo soconaysaayo macnuu mar horena waynu soo marray, halkaasaanu isagu xikmadda ku soo arooriyey halkaa hore jihaadee uu tilmaamayo, walow dee shuraaxa barhkood halkan ay keenaan hadalka ay dhigtaan. Xadaثna Aadamu bnu Abi Iyaasin qaala xadaثna Shucbatu can Camri bni Murata qaala samictu Cabdallaahi bna Abi Awfa ayaan maqlay, walxaal wa kaana mee waxaanu ahaa min asxaabi shajarati. Intan weeye maxalu shaahidku, xadiidka kale calaaqa lama laha Xudaybiya ee dadkii iyagu geedkaas hoostiisa rasuulka Ilaahay kula mubaayacooday ayuu ka mid ahaa. Kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu idaa ataahu qowmun, qowm hadday u yimaadaan ay ula yimaadaan bisadaqatin, sakadoodii ama sadaqadii ay wadaan ay u keenaan, qaala wuxuu odhanayay: Allahuma salli calayhim, ina Ilaahay baaba yihi wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Waaba allahuma salli calayhim, Ilaah u naxariiso, waa u ducaynayo cibaaradan buu ugu ducaynayay. Faataahu abi, aabbahay waa Abu Awfa oo isna saxaabiya ayaa u yimi oo bisadaqatii, sadaqadiisii isagoo wada ayuu rasuulka Ilaahay ula yimi. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: Allahuma salli calaa aali Abi Awfa wa Abi Awfahan iyo dee aalkiisiiba waa Abu Awfa Ilaahw ku salli ayuu yidhi. Maxalu shaahidku waa intaa inuu asxaaba shajara ka mid ahaa, ama xadiidka intiisa kale dee waa inoo horeeyey, waa xadiid aan hore u soo maray.
Kitaab zakaat. Xadaثna Ismaaciilu can akhiihi can Sulaymaana can Camr bni Yaxya can Cabaad bni Tamiimin qaala anahu qaal. Waa sanad dhammaantood reer wada Madiinaa, dhammaanna aan soo wada aragnay. Ismaaciil ibni Abi Uweysna walaalkii waa Abubakar Cabdulxamiid ibni Abi Uweys, Sulaymaanna waa Sulaymaan ibnu Bilaal, iyagoo saa isugu xigana marar kala duwan baan soo marnay. Camr ibnu Yaxya Almaazini iyo Cabaad ibnu Tamiim iyana salaad iyo weyseyaba waan kuba soo maray. Marka Cabaad ibnu Tamiim markuu aniga sharaxay qabanayay waxaa dhacay Cabaad ibnu Tamiim, dee waanaynu marar kala duwan soo marree, in ay ibnu Abi Zayd ibni Caasimin Almaaziniy, oo abiidu waa zaa'id, dee horeynu u soo maray, abidaasi ma jirto ee Cabaad waa Cabaad ibnu Tamiim ibni Zayd ibni Caasim Almaaziniy, waana dhammaan reer wada Madiina. Dee adeerkii baanu kaba soo noqonaya, adeerkiina waa saxaabigii jaliilka ayaa axaadiidtii weysadii rasuulka Ilaahay warinayay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Cabdullaahi ibnu Zayd, ee dilkii Musaliimiyana kollay kaba qeyb qaatay, taasba weeye. Wuxuu yihi markaa Cabaad ibnu Tamiim qaala, Cabaad ibnu Tamiim baa odhanaya, maxalushaahidkuna dikrigii Xudaybiya inoo soo socdo un, waana taabici Cabaad ibnu Tamiim. Lama kaana yowmulxarati, maalintii Xara markay ahaatay ee waqtigii dagaalkii Xara. Alxarana dee waa Madiina xiraarteedii ama xarooyinka ay lahayd mid kaba mida weeye, oo Madiina waa taa aynu soo marnay beyna xaratayn inay ku sugnayd. Yowmulxarana waa 63-kii hijrada, waa waqti aada u dambeeyey weeye marka la eego waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo waqtigii ay markaa beycatu Ridwaan ay dhacday. Sababtuna waxay ahayd Yaziid ibnu Mucaawiye waqtigiisii bay ahaydoo reer Madiina dee akhbaartii iyo waxyaalihii kale iyo waxaas dee kolley ay maqlayeen bay isagii daacadiisiibay iska tuureen oy saareenna dadkii kale reer Bani Umayya joogayna way saareen, oo isagii Yaziid ayay daacadiisii ka baxeen. Kolley dee arrinkii Karbalana 61-kii buu dhacay, waqtigaa 2 sanadood kaba hor. Markay taasi dhacday ayuu dee isaguna Shaam buu joogaye, ciidan aada u badan ayuu soo diray, uu Madiine u soo diray. Nimankan dee daacadiisii isagaa waxa weeyaan dee isaga ka baxay. Ciidankaasna kolley nin Muslim ibnu Cuqba la odhanayo salafku ay ku magacaabayeen Musrif ibnu Cuqba, waxyaalihii uu sameeyey markaa ninkaas, waana ninkii markii dambe dee u dhaafay Madiine ee u dhaafay xaggaa Maka, isagoo Ibnu Zubayr oo halkaa joogay xisaarinaya, laakiin intii xisaarku lagu jiray ayaa dee Yaziid dhinto, markaasaa ciidankaasi kala tegay. Ninka Muslim ibnu Cuqba ama Musrif ibnu Cuqbana salafku ay kuba idlaaqayeen baa ciidanka watay, aadna waa u badnaa. Haddaba reer Madiina markaa dagaal bay u diyaargaroobeen iyagoo isqaybiyey. Kolley marka la eego dadkii adigu reer Madiina madaxdii dee dagaalkan iyaga hogaaminaysayna waxaa ka mid ah ninkan inoo soo socda, walow nin kaloo Cabdullaahi ibnu Mudiic la odhanayo isaga Qurayshaana isaguna uu ka mid ahaa quwaadaas. Haddaba taasba weeye, waa 63-kii hijrada. Haddaba wannaasu maalintii markay taasi dhacday buu yidhi, wannaasu walxaal annaasu dadku yubaayicuuna ay la mubaayacoonayaan, beyco ay la gelayaan, waa dee inay adeecaan oo ay kuba sugnaadaan oonay baqan oonay meeshaa kaba tegin, licabdillaahi bni Xandalata, Cabdillaahi bni Xandala. Cabdillahi bni Xandala waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay. Kolley waqtigaa uu rasuulka Ilaahay wafaadayna ilaa 7 jir waa ahaa. Gees kalena dee kolley ru'yo waa leeyo, waa reer Madiina. Aabihii Xandalana dee waa ninkaynu kuba soo marnay kolley Uxud be Uxud lagu dilay ee Xandala Alkhasiil malaa'igtu ay maydhay, ninkaasba weeye ayaa dhalay. Oo dee ninkaas sanadii saddexaad ee hijrada la dilay waa waqtigaasoo ilmo yaro markaasuu ka hadhayba isaga. Markaa ru'yadaas waa leeyahay, waqtigana isagaa hogaaminayay markaa reer Madiina isagaa hogaaminayay. Bal haddii dee waxa weeyaan qoladan kale aan iyagu ahayn Ansaar, Cabdullaahi ibnu Mudiic isaguna uu dee aqaa'idkooda, bal adigu waa quwaadii buu kaba mid ahaa. Dadku la mubaace ka qaadaya, ciidankii kalena waa imanaya. Faqaala ibnu Zaydin, ina Zayd baa yidhi, waa Cabaad ibnu Tamiim adeerkii, waayo Cabaad waxaan idhi waa Cabaad ibnu Tamiim ibnu Zayd baan idhi ibnu Caasim, adeerkiina waa saxaabigii shahiirka Cabdullaahi ibnu Zayd ee axaadiistii weysada warinayay weeye, laakiin waqtigaa waa joogay. Bal waxaa laga yaaba waqtigaa in la dilay.
Ayaa wuxuu yidhi: calaa maa yubaayicu ibnu Xandalata, ina Xandala muxuu kula mubaayaconayaa annaasa dadka? Intan dambe maxalushaahidku waxaan baycadan uu kaga qaadayo, ne beecuu ka qaadaye, baycada muxuu kaga qaadayaa? Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: cala almowti, waa dhimasho. Macnaa ruuxu dee inaanu halkiisa ka dhaqaaqin, in la dilo iyo dee hadhow inay nasri helaan mooyeen, laakiin ruuxna aanu markaas cala almowt ayuu kula mubaayacoonaya. Qaala markaa Cabdullaahi ibnu Zayd baa wuxuu yidhi: laa ubaayicu, lama mubaayacoonayo, calaa dalika arrinkaa axadan, waa cala almowt kulama mubaayacoonayo, anuu beeco kulama gelayo, axadan axad bacda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay dabadii. Rasuulka ilahay baan beeco taasa la galay, rasuulka ilaahay dabadii axad aan beeco noocaasa la gelayaa ma jirto. Maxalu shaahidka eeg waa intane. Wa kaana shahida macahu alxudaybiya, dee Xudaybiya beecadani kaba dhacday, waa beecada Ridwaan, beecatu Ridwaan. Haddaba rasuulka ilaahay macii Cabdullaahi ibnu Zayd mid xaadiray buu ahaa alxudaybiyata, Xudaybiya mid xaadiray buu ahaa. Bal adigu maxalu shaahidku intan weeye. Ama qisadan kale dee bal kutubtaasiin marka la eego taariikhda iyaad arki kartaan dee balsey wuxu dhaceen, iyo waa arrin aada u adkaydba, oo xataa Ibnu Kathiir iyo haddaa u laabantaan taariikhda islaami weyne uye marka sanada 63-ka joogo iyagu dee sanad sanad u taariikheeya, sanad sanad iyo kutubta, bal Ibnu Jariir iyo kuwaa dee hore ee sanad sanad dhigayay, sanada 63-ka ee akhbaarta ay kuba soo arooriyeen. Kolley dagaalkii markuu yimina dee ciidan badan buu ahaa. Markii dambe qoladii reer Madiine waa la jebiyey. Dee ninkiina Madiinuu malaa ku soo fasaxayba ayaamo iyo maalmo dadkii ciidankiisa ahaa, oo dee dad aada u badan ayaaba markaas dhintayba oo markaasoo fara badna wixii dagaalka kuba dhintay mooye iyo mararkan kaleba. Dee adigu bal kolle dhib weyn baa kaba dhacday, dee ciidan dhan oo magaalo lagu soo daayey dhibtiisa oon waxa weeye waxay dhaafayaan jirinbe, bal taas bay ahayd. Isaga maxalushaahidku waa inuu Cabdullaahi bnu Zayd Xudaybiya rasuulkii Ilaahay la joogay weeye. Amaa rasuulka Ilaahay maalintaa maxaa lagula mubaayacooday, iyadoo in horena jihaad ugu soo maray, dee waa wixii noo soo socda, bal markaa taaba wey. Xagga marka la eega baycadan Ridwaanna see u dhacday rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii uu Madiine soo gaadhay, Maka uu dusheeda yimi ee Qurayshna goosatay inaanu u soo gelin, waa kaa cidya buu diray markii ay kaba mid ahayn Cuthmaan ibnu Cafaan iyo si uu iyaga ugu sheego inuu cumro unu socdo, inuu dagaal uguba socon. Markaasaa la faafiyeyba Cuthmaanba in la dilay la faafiyey. Bal markaa rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu calayhi muslimiintii ugu yeedhay iyo saxaabadii inay la mubaayacoodaan, bal beecay ahayd. Waxaa calalmowtna xadiidyada way nooguba sugan tahay, in barhkoodna dee laba in qowlbo saxaabadii baan ka wada hayno, iyo calaa cadami alfiraar, inaan la cararin oo wax islaazimayo. Dee ruuxii haddii lagula mubaayacoodo marna inaanad cararin, dee waxa weeyaan haddii isagii uu nasrigii helana waa halkeed, haddaan nasrigii aanu helin markuu dhaqaaqi waayo meeshii, dee ama qatli baa meeshii yaalla dhimasho, amase dee asri baa yaallo isaguna qatli kaba dhalan karo, oo waa wax islaazimayo oo cadamulfiraarkii waxaa kaba dhalan kara oo ka iman kara, dee geeri baa kaba iman karto. Markaa waa taase. Bal rasuulka Ilaahay baa lagula mubaayacooday in markii dambe dee baycadii ay dhacday iyagu ogaadeen bay dadkiina soo daayeen, mar iyagina ay sulxigii ogolaadeen, oo siibaa dee ataadaku sulxigii aynu hore u soo marray kitaabu shuruud aynu kuba soo marray, waxyaalo koobkoobanna halkan aan kuba arkayna, laakiin sulxigii dheeraa sidiiba uba dhacay markaas oo arrintu ay kuba dhammaatay. Wuxuu ihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Yaxya bnu Yacla almuxaaribiyu qaala xadaanii abi qaala xadaanaa Iyaas bnu Salamata bni alakwaci qaala xadaanii abi. Sanadku waa afar ruux buu ka kooban yahay, oy lababa gees isu dhaleen weeye. Yaxya ibnu Yaclana aabihii buu kaba warinayaa Yacla, Iyaas ibnu Salamana aabihii saxaabigaa Salamatul Akwac buu kaba warinaya. Kolleyna shaarixu raximah llahu tacaala wuxuu ama imaamku inoo faa'iideynayaa marka la eega Yaxya ibnu Muxaaribi, wuxuuhi waa nin reer Kuufa ah oo lagu kalsoon yahay oo Bukhaari sheekhadiisii raggoodii hore ah. Waxay ka dhigan tahay waa dadkii taabiciinba iyagu laba kulmay oo atbaacu taabiciinta dadkii ugu dambeeyey. Aabbihiina wuxuu isagana kaba dhigay Yacla bnulxaarith.
Inuu isaguna nin hiqa a yahay. Labadaba waqtigay dhinteen buu sheegaya. Aabihiina waa taabiciintii dhexe, atbaacu taabiciintii dhexaan ujeedaa, dabaqadaa Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo. Laakiin arrinka kaleu imaamku inoo faa'iideeyey halkan waxa weeye, waqtigay dhinteenna waa idiin sugan yahay sharaxe. Bukhaari xadiidkanunbay labadooduba ku leeyihiin, waa labadan isdhalay. Bukhaari xadiidkan imakaan hayno ayay ku leeyihiin, laakiin waa laba noo hiqo. Aimada kale iyagu wax ka wariyey waa Tirmidi, ciddaan ahaynba waxbay kaba wariyeen. Tirmidi baanay kitaabkiisa ku sugnayn labadooduba, ee laakiin jamaacada kaleba waxbay ka wada wariyaane. Bukhaari se waa dadka muqiliinta aada u axaadiid yar kitaabka dhexdiisaoo, waana laba noo hiqae, laakiin xadiidkanunbay leeyihiin. Wuxuu yihi markaasi ama Salamatu bnu Lakwac qaala wa kaana min asxaabi shajarati. Intan weeye maxalu shaahidku, dadkii geedka hoostiisa rasuulka Ilaahay kula mubaayacooday ayuu ka mid ahaa. Bal akhbaarihiisa xagga baycada iyo maalintaas Saxiixa Muslim bay riwaayaad aan halkan inooguba sugnayn ay kuba sugan yihiin, oo halkaa Xudaybiya marka aad aragtaan kitaabka Saxiixa Muslim akhbaar kala duwan oo isagu leeyaha kuba sugnaan ay kaba mid ahayd in dee rasuulka Ilaahay markuu dadkii baycada ugu yeedhay kii ugu horreeyey la mubaayacoodayba uu ahaa. Bal taasba wey waqtigaas sulxigu uu socday ee intay beecadu dhacday, meye beecadaas rasuulka Ilaahayna ay dhacday, welina aan heshiisku dhicin ee sulxigu, laakiin dee arrintii sulxigii dee meeshii ay socotayba dariiqiisii oo la haye sulxigii, ayaa waxaanu yidhaha saa Saxiixa Muslim ku sugan, shaarixuna uu soo naqlinayo, inuu geed buu jiibsaday. Qolooyin kaloo mushrikiina waa laysdhex mariyay markaas, mushrikiin oo afaraya ayaa uba yimi oo iyagoo halkii joogunbay haddana rasuulka Ilaahay ayay wax ka sheegayeen, oo taasoo iyagii daraaddood geedkii uga tagu geed kala tegay. Iyagay xaaladu taa tahay, iyaguna geedkii ay seexdeen, ayuunbaa malaa isku dhacbaa meel kaba yimi oo wuxuu maqlay dhawaaq ah "Yaa aala almuhaajiriina", waa dee kelimadii qayshiga ahayd. Markuu tii maqlay ayaa wuxuu yidhi, intan seeftii la baxaan nimankii afarta ahaa oo hurdo intan dul tagoon hubkoodii gacanta ku dhigay ayaan anoo dabada ka wada rasuulka Ilaahay u keenay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Adeerkiina oo kolley dikrigiisu inoo dambeeyo markaan Khaybar gaadhnana, isaguna Mikrasle adigu qolooyin kaleo Qureysha ayay keeneenoo rasuulka Ilaahay baa markii dambe iska cafiyoodhi, iska sii daaya, fujuurka bilowgiisa haba lahaadeen iyo markaas iyo ku celintiisabe iska sii daayo. Waana arrintay kuba soo degtay wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Makata min bacdi an adfarakum calayhim, oo dad kala duwan oo laga soo qabtaa markaa jiray iyo kuwa doonayay qire inay soo galaan oo dhinacan Tanciim iyo kaba soo galay oo dee iyagana laba qabtay. Marka waa kaa Ilaahay subxaana watacaalana kala nabadgeliyay, markii dambena sulxuu dhaco. Bal akhbaaro kala duwan buu horta halkan iyo qaswada qarade inoo dambayso halkan saa aanay inooguba sugnayn Saxiixa Muslim iyo adigu umuuro badan baa halkaa kuba sugan oo ay kartaan akhbaartiisa ah. Wuxuu yihi haddaba qaala wuxuu yihi kunaa waxaan ahayn. Xadiidkani calaaqa markaa baabka lama laha ee isagaa dee xadiidkii warinaya, waana xadiid hore aynuu soo maray, waana asxaab shajara intaa inuu ka mid ahaa. Kunaa waxaan ahayn nusallii kuwa tukada maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam aljumucata, salaada jumcadan rasuulka Ilaahay la tukan jirnay. Uma nansarifu, waanu baxaynay oo salaadaanu ka laabmaynay, ka gadoomaynay. Walxaal laysa iyadoona u sugnaanin lilxiidaani gidaaradii, gidaaradoodna kuwa dhaadheer may hayn oo dee saa cimaaradahan oo kale waa gidaaradaa iska gaagaabnaa, dilun hadh nastadilu bihi aanu hadhsanaa. Oo macnaa rasuulka Ilaahay dee waqtigaa zawaal gaadhaba salaada waa waxa weeye khudbaduu khudbaynayey waanu tukinayey. Khudbadiisuna kollay dee may ahayn sida khudbadahan la dheereeyo. Waa tii xadiidkuba ahaa ruuxa salaadiisa dherarkeed iyo khudbadiisa gaabnideedu waxay calaamo u tahayba fiqhigiisii bay u tahay. Markaa markay ka laabmaan iyadoo hadh waa jiray, laakiin hadh ay hadhsan karaan oo kuleylku markuu inta gidaarkiisku ay dhinaciisa maraan dee iyaga hadh u noqon karo, cadceeddii ka qarin karo, ay ka hadhsan karaan muu ahayn. Haddii hadh soo rogmaday dee waaba soo rogmaday, laakiin waa wax yaroo gaaban, gidaarkiina uu gaaban yahayoo dee taasi mar dambe ayaa hadh la hadhsan karaa. Markaa gidaarada caynkaasa uu kaba imanaya. Waa zawaalkii dabadeedna markii rasuulka Ilahi cinda zawaalna uu salaadii tukaday. Barhkood baa halkan uba daliishaday dee qabla zawaal in salaadii laba tukanayo, Oo taase, laakiin dee xadiidku waxa weya ay gudayso haddii salaadii jumcada qabla zawaal, kolleyna yaana camaliyan ku camal falinbe. Dee madhabta dee san aragnay maka dee Sacuudiga oo kale ya, laakiin madhabka Xanaabilada ayaa dee qabla zawaal oo xataa kutubtoodaabay kuwa sugantahay waqtigeedu waa waqtiga ciidda oo kale. Kitaabka Muqundiyo la idhaaye dee nin caalimuu ahaayo labada madhaboodba aqoon aada u sarraysa leh, caabidna ahaa, daacina ahaaye, laakiin waxaan inagayna soo gaadhay dadka soo gaadhay dee waxaasi waa wax ka duwan. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani oo kale kitaabkiisa Alqunyi oo kale tuu soo dhigtaaba ah waqtigeedu waa waqtiga ciidda, waa taasoo kitaabkiisa Aquniya madbuuca. Bal markaa waxaan leenahay, laakiin de waxaan filaya camaliyan imaka waqtiga duhurkunbay tukadaano, bal taase laakiin waa qowl. Se xadiidkan iyada taasi daliil uma noqonayo, qeyd baa la socda. Mu odhan imaka halkan walaysa lixidaani dilun oo uu idlaaqayba dil asalba aan lahayn iyadoo salaadii laga soo baxay. Wuxuu ihi dilun nastadilu fiihi, aan harsano. Dee kaasna marka gidaaradii hadh ka soo rogmado ruuxii uu harhsan kara waa waqti dambe oo la arko duhurba waqtigiisu kala barh inuu gaadhayba, taas bay tahay. Waana arrin horeynu soo maray ee waxa weeyaan maxalushaahidku waa inta wakaana min asxaabi shajara. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Xaatimu can Yaziid bni Abi Cubaydin qaala qultu lisalamata bni Alakwaci. Yaziid bni Abi Cubayd baa wuxuu yidhi, waa mawlihiisii Salamatu bn Akwac ayaan ku idhi. Bal axaadiidii hulaasiyaadka ahayd barhkood baa Yaziid iyo Salamaba de xagga hore uu nin dadka iyagu taabiciintii soo gaadhay uu markaa warinayeen. Waxaan ku idhi: calaa ayi shayin shaygeeba baayactum a kula mubaayacoteen rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yowma alxudaybiyati, maalintii Xudaybiya? Maxaa rasuulkii Ilaahay beecadii aad la gasheen, maxaa kula mubaayacoonayseen? Qaala waana ka Cabdillaahi bni Zayd aan soo maray inuu isaguna tanoo kala sheegaya uu lahaa geeri baan kula mubaayacoonay rasuulkii Ilaahay. Qaala wuxuuhi cala almowti, dhimasho, oo macnaa beycadan rasuulka Ilaahay la galay weliba isagoo akthar min mara, markii hore intuu la mubaayacdo haddana dhexda kala mubaayacodaybe, in waxa weeye waxay ahayd waa dhimasho, inaan dee aanu dhimanno wey. Laakiin waxa weeyaan dee saxaabada qaarkood baa iyada taas qowlkoodu ahaa kulamaanaan mubaayacoon cala almowt. Qolooyinkiina sharaxaystana waa meel baa lam ay ka dhacsan tahay markuu cala almowt qabanayay waa aniga haddaa dee dadka ila mid ah isagu jihaad buu dee hadalkan kaga soo hadlo, imaka umuurahan kama hadlayo, Xudaybiyuu joogaa. Ee wuxuu yidhi markaa baabkii albayca cala alxarbi baan kayfiyat aljamci baynahu waa qowlkana cala almowtiyo wa bayna qowli Jaabirin lahum nubaayichu. Aniga saas ay taale dee waa lam nubaayichu san bay tahay oo lam baa kaba dhacsan halkan. Hadalkan ah in cala almowt baan kula mubaayacoonay iyo Jaabir bni Cabdilaahi qowlkiisu yihi lam nubaayichu cala almowti, geeri kulamaanaan mubaayacoon, se lagu jamcinayo horan u soo sheegnay oo jamcigaasna uu yahay uun ciddii tidhi cala almowtna waxay u jeedeenuun dee inay calaa cadami alfiraar bay ahaydee laasimkeedii oo laasimkeedii ka dhalanaya calaa cadami alfiraar. Oo haddii la yidhaho waxaan rasuulka Ilahi kula mubaayaconay inaanaan cararin, dee ruuxu hadduu carari waayo dagaalna haysto maxaa ka dhalanaya? Waxyaalaha laasimkiisa muxuu noqonba? Dee waxa weeye kol hadduu sugnaaday, haddii aanu isagu qalabadaba helin in ama la dilo dhimasha way ka dhalanaysaa, asri isaguna dhimasha ay kaba dhacda kaba dhalanaysa. Markaa dabadeed waxa weeye umuurtaasi waa halkaas weye, waa wax islaazimaya weeye. Bacda saxaabana labada siyoodba u wareen. Halkaas baan leeyahay ciddii aniga ila midi lamtaun ha ku kordhisato, lam nubaayichu weeyaane, hadalkuna waa hadal isaga u horeeye. Xadaanii Axmed bnu Ishkaabin qaala xadaanaa Muxamed bnu Fudayli can Ilcalaa'i bni Lmusayabi can abiihi qaala anahu qaal. Bal Axmed ibnu Ishkaab waa nin Xadrami adigu ah, Asafaarna nisbadiisa u timaado, nisbadaasna Asafaar oo kale waa dadkan weelka naxaasta oo kale ama iibinta ama samayntiiyo waxyaalahaas bay tahay Asafaar. In aabihiigan Ishkaabna magaciisa Mujamic baa la yidhaha, waa nin hiqoo xaafido, laakiin kitaabkan Bukhaari un kuba sugan, waana dadkii dee markaa weliba in atbaacu taabiciinta dadkii la kulmay kuwoodii dhexe, laakiin waa afraadda Bukhaari, laakiin waa nin hiqoo xaafidaan nidhi. Xagga dambe waxaa inoogu sugan Calaa ibnulmusayab. Markan dhaweydee Saciid aan soo haynay, Saciid ibnulmusayib baan aqriyayay, kan Musayab baan aqriyey. Kolleyna dee aimadu waxay magacan xagga dabdigiisa Malaha magaca badani waa Musayab oo ismi mafcuul inuu yahay, waa kii saa'ibo laga dhigay, kaas baa badan. Laakiin Saciid aabihii ayaa labada wej ay soo naqliyaan, Musayib iyo Musayab. Waxaanay soo naqliyaan Saciid inuu naci jiray in aabihii Musayab la yidhaaho. Waxay ka soo naqliyaan inuu yidhi: "Sayab Allahu man sayaba abi." Taas baa habaarkiisaasay yidhahaan barhkood. Habaarkiisaaba si aan isaga dhowrno, Musayibun ha la aqriyo, waa taadiyo goornaan aqriyo. Laakiin qolooyinka kaleen magaca aan lahaynin, Saciid aabihii ahayn, iyada kasra ma jirto. Waa in waxa weeyaan waa ismi mafcuulun. Inta kale oo may soo naqlin labada wajo. Suyuudi alfiyadiisoo kale waxa weeyaan oo markaas kullu musayabin fa bilfatxi siwa waalidi Saciidin faliwajhayni xawaayo alfiyadiisa ku idha. Oo musayib dhammaantii waa fa bilfatxi, musayabun baa la odhan, waxaan ahayn Saciid aabbihiio faliwajhayni xawa. Isagu musayib oo ismi faacil iyo musayib labadaba waa kulansaday, dee isaguna ma jeclaysan jirin baa la yidhaha Saciid. San baa deetay maka halkan aan u aqriyey oon u leeyahay Cala Ibnulmusayab aan u idhi. Arrin kalena sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu inoo faa'iideynayaa inay Calaa Ibnulmusayab maanta aabbihii buu ka warinayaa, aabbihiina waa taabicuun ee laakiin sharaxa waxa inooguba sugan isagii aabbihiiba waa laba inoo hiqa ah. Laakiin faa'iidada kale inooguba sugan, marka Calaa la eego, Bukhaari xadiidkan iyo xadiid kaloo dacawaada ayuu ku leeyahy, waa labada Calaa. Aabbihiina xadiid kaloo kitaabuladab kuba suganoo Mansuur ibnulmuctamir kaba warinayay ayuu kuba leeyahay. Marka markay noqoto imika Musayab, lixduba waxbay ka wada wariyaan. Markay noqoto Calaayo inankiisa, Tirmidi mooye inta kalea wax ka wariya, Tirmidi mooyaane intooda kalea wax ka wariye. Laakiin bal waa faa'iido kaloo inoogu sugan. Caawana dad kaloo saasa waan arki doonaa casharkao, macnaa dadka aada u muqiliintee kitaabka waxay ku leeyihiinba, taasoo waana fawaaida dee sharaxa kuba suganoo ruuxu bal matalan hadduu urursado kolley faa'iido way noqonaysa kitaabka waxyaalaha imaamku uu sheegayo la arko. Kutubta taraajimku kolhorna way sheegaan kuwooda kooban, marmar inta badanna dee umuuraha ma sheegaan, ciddii wax ka warisay ayuunbay sheegaan. Allahuma kuwooda waasaca la arkaa inay dhigtaan, ay soo dhigtaan arrinkan. Wuxuu yihi markaa haddaba in Musayab baa odhanaya: laqiitu lbaraa bna Caazibin baan la kulmay radia allaahu canhuma, faqultu waxaan idhi: tuba laka, wanaag iyo khayr ayaa kuu sugnaaday. Isagii wuxuu ku kamanayaa dee inuu saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida yahay, welibana in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh taxta shajara uu kula mubaayacoday, taas baabuu isagii ku kamanayaayo. Markaasin waa tan isagii taa ma soo gaadhin, waana shay weyn oo dee waxa weeye laysku kanto taasuu noqonaya. Lafdigan duubaana dee kolley hore inoogu horreysay, laakiin halkan uu sharax inoo dhiganayo geed jannada ah, waa tan geed janno culimadeeduba ku laqbayn jireene, taas waa la yidhaayo. Bal matalan taas waxaa kaloo lagu idlaaqaa buu leeyahay khayrka iyo jannada iyo aqsa umniya, oo la yidhaha dee khayr ama see janno ama se ruuxu wuxuu rajeeyo ididiisho waxa uguba sarreeyo oo kale. Haddii la yidhaha min adiibna waaba la yidhi, macnaa dee wanaag iyo ayaa idin sugnaado, daaba cayshikum buu noqon. Taas buu yidhi duuba laka. Muxuu isagii tan u leeyahay? Saaxiibta nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baad la saaxiibtay, wabaayactahu, waad kula mubaayacootay, taxta shajarati, geedka hoostiisiina waad kula mubaayacootay. Faqaala, isagu hadduu taa yidhi saxaabigan dee tawaaduc ahaan muxuu yidhi? Faqaala wuxuu yihi: yabna akhi, waa walaalkii islaamnimo ama waa kelima dee carabi kolley marka ruuxu ka wenyu ruuxu ka yar laba hadlayo, caadadoodii xagga khitaabkaba weeye. Walaalka inankiisiiyow, anta adigu laa tadri, ma ogid, ma axdathnaa bacda, waqtigaas ha ahaato wanaaggaasi ha jire, laakiin dabadii waxaanu laba nimi ama xuruubtii dhexdooda dhacday iyo umuurahaas iyo bal waxaa wuxuu kaba baqanayaa taasi inay waxoodii hore wax yeesho ama dhib ay u keento, dee muddadaa dheeray rasuulka Ilaahi kaba dambeeyeen waxyaalaha kale kaba dhacay. Markaasaa wuxuu leeyahay waa fadligiisii weynaa iyo tawaaduciisii, waxaanu dabadii la nimi war uma haysid, taasuu yidhi. Maxalushaahidkuna wabaayactahu taxta shajara intaa wey. Xadaثna Isxaaqu qaala xadaثna Yaxya bnu Saalixin qaala xadaثna Mucaawiyatu wabnu Salaamin can Yaxya can Abi Qilaabata ana Thaabita bna Daxaak. Kole rijaashana hore inuu soo wada maray.
Xadiidkana inooma dhammaynayo. Isxaaqna shaarixabale waa ina Mansuur, Yaxyana waa Yaxya ibnu Saalix Alwuxaadi, Yaxyaa dambena waa Yaxya ibnu Abi Kathiir weeye ka isagu ka warinaya markaa taabiciga kale can Abi Qilaabata, waa taabicigii shahiirka. Wuxuu uhi ana Thaabita bna Daxaak, waa Thaabit bnu Daxaak saxaabiga la yidhaah, ayaa akhbarahu wuxuu u waramay annahu baayaca anabiya sala allahu calayh wasalam taxta shajarati, inuu rasuulka Ilaahay la mubaayacoodo geedka hoostiisa kula mubaayacoodo. Wuxuu ka mid yahay isaguna asxaab shajara. Kolley xadiidka intiisii kale ee la socotay waa in yaroo kooban oo xaajadiisumu kaba soo qaatee, Muslim iyobaana dhammeeyeybe. Waa xadiid kolleyna dee macnihiisuna uu inooguba iman doono siduu imaamkuba leeyahy Kitaabu Laymaano, man xalafa calaa yamiinin bimillatin gayri lislaami kaadiban fahuwa kamaa qaala. Waa xadiidkii ay ahaydba xadiidka uu kaba warinayaaye. Muhimku waa intan inuu Thaabit ibnu Daxaakna asxaaba shajare kaba mid yahay. Xadiisa way noo soconaysaa. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadaanii Axmed bnu Isxaaq qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Cumar qaala akhbaranaa Shucbatu can Qataadata can Anas bni Maliki radia allahu canhu. Shucba maanta xadiidka Qataade ka warinaya. Qataadana kolley dee tadliis waa lagu yaqaanay, laakiin waxaaba Shucba kamuu aqbali jirin waxa uu isagu samaaciisa mooye wax kaleo. Kolkol waxay dhahan haddii riwaayada Shucbo yahay rag la mid ah Qataade, rag kalena way jiraane, bas iyada wixii aan ka baqanaynay tadliiskooda in isagaa inagaga filan bay yidhaaheen. Walow halkan waxaan arki doono. Wuxuu yihi can Anas bni Malikin radia allahu canhu: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Fatxigan cad ee daahirka ee Ilaahay yidhi waanu kuu furnay. Qaala Alxudaybiya, waatan xalayba soo maray, waa Xudaybiya. Markaasay qaala asxaabuhu inay liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara ayaa la socotay. Waa arrinkaa weyn iyo bishaaradaa weynee rasuulkii Ilaahay dee wax dembiba aanu lahayn oo mid hore iyo mid dambeba loo dhaafay. Asxaabtiisiibaa ku yidhi hanii'an marii'an, waa bogaadin ay ku bogaadiyeen dee Ilaahay inuu yihi liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara, famaa lana, adigu haddaad taa leedahay oo adiga ay taasi kuu sugnaatay, maxaa annaga noo sugnaadoon helaynaa? Fa anzala allahu, Ilaahay baa soo dejiyey liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Waa aayaddii aayaadkii ku xigay uun, oo waa dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa sakiinadaba iyaga kuwa soo dejiyey si uu u geliyo mu'miniin iyo mu'minaadba jannooyin hoosteeda ay qulqulayaan dheerdhirteed iyo aqaladeed iyo waxaa webiyo. Qaala Shucba, bal xadiidka saasuu Anas uga wariyey. Markaa qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi mee Qataada uga wariyaan leeyahay, faqadimtu lkuufata. Dee waxa weeyaan iyagu Qataadiya waa reer Basre, Kuufaan imi. Faxadadtu bi hada kulli, xadiidkan dhammaantii oo ilaa intan ah qaala asxaabu hanii'an marii'an famaa lana faanzala allahu, intaasa ayaan xadiidkii baan ku warramay kulligii dhammaantii can Qataadata, Qataadaan ka wariyey. Ina waa sida ugaba maqlo, oo ujeedadu can Qataadata can Anas, oo Qataada inuu xadiiskoo wada dhan Anas ka warinayo. Uma rajactu, haddana Basruuman ku soo noqdo, fadakartu dalika xadiidkiinan faafiyon saa u sheegay baan u sheegay, dakartu lahu, faqaala wuxuu yihi ama inaa fataxnaa laka facan Anasin, inta Anas baan kaba wariyey. Wa ama hanii'an mari'an facan Cikrimata, iyada hanii'an mari'an Anas maaha, waa markaa idraaj baa galay ee Cikriman ka wariyey, taas buu kuba yidhi. Oo ujeedada bacd alxadiidna waa can Qataada can Anas, bacdigiina waa can Cikrima. Kolleyna kalaamkeediyo soordee oo tafsiir buu kuba imanaya. Maxalu shaahidku waa intanuun inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, inay Xudaybiya arrintu ahayd, ama intan iyo balsaas iyo waxa weeyaan kolley suurat alfatxi buu inoogu iman. Xadaثna Cabdullaahi bn Muxamedi qaala xadaثna Abu Caamirin qaala xadaثna Israa'iilu can Majza'ata bni Zaahirin Alaslamiyi can abiihi wakana miman shahida shajara. Waa intan maxalu shaahidku, waa intaas. Majza'a aabihii oo Zaahir la odhanayay oo reer Aslam ahaa inuu ahaa asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, beecatu Ridwaan rasuulka Ilaahay kula mubaayacotay taa inuu ahaa, intaasba weeyeen. Laakiin Abu Caamir waa Abu Caamir Alcaqadi, dee kitaabkaynu inoogu horreeyey Cabdulmalik ibnu Camrin Alcaqadiyuba weeye, oo malaaqolooyin bay laftigooda dhacay buu leeyahy Cuthmaan ibnu Camri maama Cuthmaan ibnu Cumar aan idhaahna wowdan ka tuuri badala Abi Caamire, laakiin waxa weeye in Abu Caamir Alcaqadi waa Cabdimalik.
Israa'iil wuxuu ka warinayaa can Majza'ata bni Zaahirin, waa nin hiqa oo taabiciya, Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i ay wax ka wariyaan, taaba weeye. Waxaana imika sharaxa inooguba sugan raximahu llahu tacaala imaamku dee Xaafid Ibnu Xajar inoo caddaynaya Majza'a. Bal laba arrimood baa idinku sugan, eegta. Markuu Majza'a qabtay halka hore, walaysa lahu fi lbukhaariyi ila hada alxadiid, Bukhaari xadiidkanunbuu ku leeyahay, intaasuu yidhi. Shan sadar dabadeedna hadal kalaa ku suganoon soo naqlin doono markaan xadiidka labaad gaadho. Bal muhimku waxa weeye Majzaa waa taabici, waana hiqo, waana Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i. Aabbihii Zaahirna waa saxaabi asxaabu shajaro kaba mid ahaa. Qaala markaa aabbihii baa wuxuu yidhi: inii anigu la uqidu waan shidayey taxta alqidri, dheri oo hoostii waa dabkii baan ku shidayey, biluxuumi alxumuri, dameeraha hilbahooda, waa dameero ay qasheen. Id waqtiga iyadoon dee aan karinayo oo aan dabkii ku shidayo, dherigiina dabka saaran yahay, waxaa ku jiraana hilib dameer yahay. Id naadaa waxaa dhawaaqay munaadi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kii u dhawaaqayo, dee mid uu diray oo dhawaaqayaa dhawaaqoo yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yanhaakum can luxuumi alxumuri, waa idinka nahiyayaa hilbaha dameeraha. Bal arrinkani may ahayn xadiidka intiisa kale Xudaybiya may ahayn, Xudaybiya dameero lagu qashayna may jirin. Laakiin markii ay laabmeen ee dee inta sulxigii dhacay, muddadii iyo hudnadiina ay dhacday, Madiine ay ku laabmeen, maalmo dabadoodba waxaa loo baxay Khaybar. Khaybar intii la xisaarinayana dee intay wixii ay kaba go-een oo ayay dameere heleen iyagoo gaajana qabatayoo markaasaa dameerihii ay qalqasheenoo dharyihii dee ay markaas ay dabkii saareen. Rasuulka Ilaahay munaadigiisii baa dhawaaqoo yidhi: waxani waa rijsi, waabay kaa nahayeen, rasuulka Ilaahay baa idinka nahayee daadiyo maca dheryihii wixii layskuba gambeeyo. Tani waa mar dambe. Waxaana jirtay in dadkii Xudaybiya joogay ayuunbaa Khaybar tegay, waayo iyagaana Ilaahay subxaana watacaala waa kuwa uu yihi waasaabahum fatxan qariiba, fatxi qariiba ayaa Ilaahay ku abaalmariyey. Fatxigii qariibkaabaaba ahaa Khaybaroo iyagaa markaa sihaamtii Khaybar iyagaa le asxaab alxudaybiya waa asxaab ashajara kuwaas weeye. Bal markaa taas bay ahayd, waana inoo dhowdayba Khaybar, waa inoo dhowde. Arrinkani wuxuu ahaa Khaybar ee ma ahay maxalu shaahidku waa intaa hore uunoo ah wa kaana miman shahida shajarata, taas buu ahaa. Muxuu yihi imaamku? Wacan Majza'atin, Majza'ataan u jeedaa, sanadkii hore aanu mawsuul ku yahay. Intii sanadkii hore Cabdullaahi bnu Maxamed iyo Abu Camr iyo Israa'iilba halkan way soo noqonayaan. Can rajulin minhum, waa nin iyaga ka mida reerkoodii, waana reer Aslam bay ahaayeen, oo min asxaabi shajarati, dee barhkoodna minhum saxaabadii ka mid waa reerkii baan ka dhigaynaa, oo min asxaabi shajarati. Eeg maxalu shaahidku tan weeye, oo asxaabu shajara kaba mida. Muxuu wariyey? Oo ismuhu magaciisu Uhbaan bnu Awsin, waa nin asxaabu shajara ka mida oo reer Aslama, Uhbaan ibnu Aws la odhanayay, waa saxaabi dee waqtigaa horeba. Bal dee waxyaalaha sanadku yaanu xoog badnaan ha kuba sugnaado sanadkee. Shaarixuna wuxuu ka soo noqonayaa Bukhaari taariikhdiisuu kaba soo noqonayaaye, wuxuu leeyahay anahu kaana fii khanamin lahu fakallamahu di'bu. Bal kutubta dalaa-ishuna waa arrin ay soo dhigtaan, sanadkana kolley wax dacfi baa kuba sugan. Bal ninkaas ayaa muxuu ihi? Wa kaana waxaanu ahaa ishtakaa mid ka cabanayay rukbatahu, jilibkaa xanuunayo, dee waana weynaaday oo markaa jilibkiisa. Wa kaana wuxuu idaa sajada, marka uu sujuudo, jacala wuxuu dhigayay taxta rukbatihi, jilibkiisa hoosteed, wisaadatan, barkin buu dhigay. Macnaha waxa weeye intay maxalushaahidku inoo tahay waa min asxaabi shajara. Ama sida aabihii xadiid baabu kaba soo noqonaya, xadiid rasuulka Ilaahay marfuuce, tan waa xaaladiisii iyo wax isaga mowquuf kuba oo Uhbaan ibnu Aws ayaa jilibkaa xanuunayay. Dee marka uu sujuudo dhulkii hadduu dhigo wuu damqanayay, dhulkii waa adag yahay. Markaa malaa barkin yar jilicsan oo dee isaga aanu markaa alamkan iyo xanuunkan meelku meel adag saaro uu dareemayay aanu dareemin ayuu u dhigaya, wuu sujuudayaa, wejigiina dhulkuu dhigayaa, ee laakiin jilibkii ayuu dee waxa weeyaan barkin u dhigi jiray marka uu sujuudayo. Intaaba weeye. Waa saxaabiganoo dee kolley ah baahidan uu baahday ee ay dee ay ku adkaydba inuu jilibkiisa dhulkii u duldhigo.
Ayuu barkin markaa ka hoosaysiinayay oo dee jilicsan oo aan markaas isagii xanuun iyo waxyaalahaanu jilibkii kaba dareemin, oo markaas sidaasuu ku tukanaya. Halkan lahaa waa imika way soo noqonaysaa, bal halkan markuu ismuhu Uhbaan ibnu Aws yidhi ayaa wuxuu yidhi markaas horta Uhbaan ibnu Aws xadiidkan un mooye isna wax kale kuma laha, waana taa mowquufka eg Bukhaari. Laakiin sadar ka sarraysay wa can Majza'ata markuu soo dhigtay oo yihi bilisnaadi almadkuuri qabla, ayaa imaamku muxuu yihi: walaysa limajza'ata fi lbukhaariyi ila hada alxadiidu aladii qabla. Waa shan sadar, waa laba xadiid markaa kaba dhigno. Markii hore wuxuu yihi xadiidkaasuno dee markay noqoto marfuuc xadiidkaasi, ina rasuul Allahi sala allahu calay wasalam yanhaakum can luxuumi lxura, waaba ka marfuuca, kana waa mowquufe. Markaa hore ee bal kaa marfuuca iyo kan mowquufka ayuu kitaabka ku leeyahay. Ee waxa tan lahaa waa shan sadar baa udhaxayse, waa kaa hore iyo kan dambe labadan. Uhbaanna iyadna ku darso dadkii muqiliinta ahaa, waa saxaabigaasoo Bukhaari dikrigan un dee ah xaaladiisii xadiis marfuuc inoo warinaya meesha ma taale ayuu ku leeyahay. Xadaanii Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanii ibnu Abi Cadiyin can Shucbata can Yaxya bni Saciidin, waa Yaxya bni Saciid Alansaari, can Bushayr bni Yasaarin can Suweyd bni Nucmaan. Waa saxaabi Suweyd ibnu Nucmaan, asxaabu shajare kaba mida. Intan baa loo soo qaatay, kollay horena waynu soo aragnay oo dee xadiidkiisan walaa dahaare iyo ayaynu kuba soo maray, waana wixii noo soo socdabe. Bushayr ibnu Yasaarna horaan usoo sheegnayoo dee Bukhaari marka la eego Bushayr ibnu Yasaarkan iyo Bushayr ibnu Kacab nin laba yidhaaho ayaa kuba sugnaa kitaabulcilmi aan kuba soo maray. Muslim iyada Bushayrkaasi isna muqadimada waa kaga sugan yahay. Wuxuu yihi wakaana, marka wuxuu yihi can Suwayd bni Nucmaan wa kaana min asxaabi shajarati, asxaabtii shajaradu ka mid ahaa. Qaala kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii, utuu waxaa loo keenay bisawiiqin sawiiq, waa dee saloolkaasoo dee markaas walaa waxaa la arkaa inuu iskaba yar adkaayoonu dee ama caanay ku qoyn jireen ama biyo aan saasba ahaynoo falaakuhu way calaaliyeenoo waqti intaa in ka dheer buu inooguba iman, horena inuu soo marray, kamanaanay weysaysan oo wax dabtaabtay. Waqtigii Khaybar bay ahaydba ee maxalu shaahidku Khaybar bay inta dambe ahayde waa halkan wakaana min asxaabi shajarati inuu ahaa. Xadaana Maxamed ibnu Xaatim bni Basiicin qaala xadaanaa Shaadanu, waa laqabkiisii Aswad ibnu Caamir weeye, dee kolley ina soo maray, can Shucbata can Abi Jamrata qaala sa'altu, waxaan weydiiyey Abu Jamra Nasr bnu Cimraan baa le, waxaan weydiiyey Cayda bna Camri, waa saxaabi kale, radia allahu canhu, wa kaana min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, min asxaabi shajarati, asxaabtii rasuulka Ilaahay buu ka mid ahaa, asxaabtii shajaradu ka mid ahaayo. Waxaan ku idhi: hal yunqadu lwitru, witriga ma la burinaya oo witrigaa tukatay ma la burinaya? Su-aashuu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi markaa saxaabigan baa odhanaya: idaa awtarta, haddaad witrido, min awali, habeenka bilowgiisa, falaa tuutir, ha witriin, min aakhiri, aakhirkiisa ha witriin. Marta Caa'id ibnu Camrina isna wuxuu imaamka inoogu sugan sharaxa maa lahu fi lbukhaariyi ila hada alxadiid. Bukhaari wuxuu ku leeyahay xadiidkanin waa Caa'id ibnu Camrin Almusani, waa ilaa khilaafadii Mucaawiye waa noolaaye. Arrinkan witriga ma la burinayaana kolley waa masalo dee malaha salafkiina laba qowl ay lahaayeen, saxaabada qaarkood naqdigan laba imanayeyna ay jireenoo macnuhu waa maxay? Ruuxii baaba intii aanu seexan buu witrigiisii tukaday, islahaa dee ma kacaysid, haddana habeenka gelinkiisii dambe ama saqdii dhexaab u kacay oo uu doonay salaad inuu tukado, witrigiisiina wuu dhammaystay. Muxuu yeelayaa? Miyuu ma wuxuu naqdigu noqonayaa iyo burintu isagoo markaa dambe horta ragcad keliya tukada, ragcaddani ragcaddiisii horey buuxinaysaa, markaa witriga meeshii uu ka baxay, walow dee hurda ay u dhaxayso muddadaa dheer, laakiin ragcadda keliya markuu tukado ragcaddii hore intay buuxiso ayaa witriga meeshii ka baxaya, witrigii markaa waa buraya, sida shafci buu isu bedelay. Marka intuu doono intuu tukado ayuu marka dambe witrigii had ayuu tukan, ina witrigiisii hore waa kan buuxiyey baa shafci kaba dhigay si uu u ilaaliyo rasuulka Ilaahay qowlkiisii salawaatullahi wasalaamu caleyh: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, salaadiina waxaa ugu dambeeya witr kaba dhigta. Taas weeye. Marka taas baa wey waa qowl taasi. Kolley Ibnu Cumar oo kale iyana waa lagaba soo naqliyeyoo saa inuu samayn jiray, oo hadday dhacdo isagoo witrigiisii tukado haddana habeenkii dhexdiisii kacay, Inuu ragcad intuu ku buuxiyo iska tukan jiray wixii shafciya ama tadawuco, ugu dambeyn witri dambe soo celin jirayna kii hore meeshuu kaba baxay. Taasi waa qowl bacda salaf ay leeyihiin. Qowlka labaadna waxa weeye waa kan imaka Cayd ibnu Camrina uu sheegaye, ruuxu hadday taasi ku dhacdo isagoo dee habeenkii iska qadimtay intaanu seexano witrigiisii tukaday, bal habeenkii gelinkiisii dambeba uu kacuu doono salaad inuu tukado, salaadiisaas dee iyadoo shafciyaha iska tukada, witrigiisii waabay kala fogyihiin, miyaanu burinin, ee laba laba ragcadoodna ha tukado, witrigii lama soo celinayo. Waayo xadiid baa ahaa laa witraani fii leyla, laba witri habeen lama wada tukado, ee lama soo celinayo. Markaase ragcaad isku buuxan laba afar shan dee lix saasunbuu isaga wadiyo, taasuu kagaba bixi oo si witrigiisii laa witraana fii leylatin baa meeshii iman ee aanu witrigii hore mid labaad aanu haddana u witrin. San saxaabigu ku fatwooday weeye. Ibnu Cabaasna kolley waa qowlku kuwa fatwooday. Marka la eegana in cinda Shaaficiya qowlka saxiixa iyo Maalikiyada iyo waa arrinkaasoo cadama naqd. Ruuxu hadday dhacdo inuu salaad dambe u kaco, salaadiisii shafci un ha ku wado, witrigiina yaanu soo celinin, bal taasba wey. Waana qowlkan imika Cayd ibnu Camrin yidhi. Marka falaa tutir aakhirahu. Xadaanii Cabdullahi bnu Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Zayd bni Aslama can abiihi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama kaana, oo Zayd ibnu Aslam oo caalim ahaa, kolley dee xalqo weyna masjidkii rasuulka ilaahiya kuba lahaa, bal dee waxa weyaan aada iyo aada u mudnayd waqtigiisii. In Abu Xaasimkan kitaabka inagu soo noqnoqday Sahl ibnu Sacad ayaa wuxuu lahaa waxaanu ahaynba xalqadiisii 40 faqiih baanu ahaydoo adnaa khasla waa khaslada uu dhiyateen dhexdayada kuma sugnaa afarta laba murmayeyna naguma jirin, dee tawaasina waa naga dhexeeye, waa dadkii dee xalqadaasee taasoo kale ahaa. Waxaa dhacaysay imaamkii weynaa Zaynulcaabidiin ee waqtigii ugu mudnaa asxaab marka la eego aalubeytka waqtigiisii ayaa iyadoo xalaqaad kala duwan oo barhkood ay yihiin dee rag culimo oo waaweyn oo Quraysh ay kaba mid yihiin ayuu waxa weeye intuu soo wada dhaafuu xalqadiisa fadhiisan jiray Zayd ibnu Aslamo, waana xagga dabaqaaba iskuba dhawaan. Markaasaa ragga qaarkood koley nin Quraysh ahaayo reer Bani Noofal ahaayo isaguna dadkii xalaqaadka lahaa ayaa hadal yidhi oo kale oo intaad xalaqaadkii qowmkaaga dhaafto ayaa hadal buu kaba cabiray. Malaa dee isagu asalkiisu waa aabbihii baa addoon ahaa, aabbihiina uu Cumarna xoreeyo, dee waa mawaalidii reer Cumar, waa taasoo ayaad aala Khadaab adigu cabdigood iyo taas aad u tegaysaayo. Hadalkiisii jawaabtiisa waxay ahayd ruuxuu garanaya halkuu ku intifaacayo, meesha uu dee ka faa'iidaysanayo oo ku intifaacayo waa hadal Zaynulcaabidiin oo kale waa garanaya. Bal markaa taas buu ahaa. Amaa abihii Aslam waa mawlihii Cumar ibn Alkhadaab, waana san xalayba soo sheegnay malaa sabigii ugu horreeyey Madiine waqtigii Cumar soo gala, maya waqtigii Abubakrin isaga iyo Ciraaq baa laga keenay oo malaa waliba waxaan filaya asalkoodu inay barhkood carabba ahaayeen, laakiin reer Faaris meel ay ku haysteenoo Xumraankan isaguna mawlaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Siiriinkan ilmo Siiriin dhala iyo qolooyinkaasoo dee bal markaa taas bay ahayd. Cumar baa markii dambe xoreeyey. Haddaba Aslam baa muxuu yihi ana rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, Aslam markaa waa taabici, waana taan yidhi waqtigii Abubakrin baaba dee la yimi sabigii ugu horreeyey Madiine yimina uu ahaa, rasuulka ilahina uu ka warinaya. Markaa suuradu waa suuro mursal irsaalba, laakiin maxay tahay Aslam dee Cumar hadalka dhexdiisaabay noogu iman Cumar inuu kaba warinayo. Xadiidku waa xadiis Cumare. Ana rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam rasuulka ilaahi kaana wuxuu yasiiru fii bacdi asfaari, asfaartiisa barhkood buu soconayay. Wa Cumar bnu Lkhadaabi kole waa markii Xudaybiya laga soo laabmay ee lasoo noqday. Cumarna waa dadkii ay aada iyo aada ugu cuslayd, dee waxa weeye saynu horeba usoo maray shuruud in dee la laabmo oo maanta laga noqdo iyadoon beytkii la dawaafin lagaba noqdo. Waa tii hadaladii uu rasuulka ilaahay kula hadlayna Abubakarna uula tegay aynu hore usoo maray. Haddaba markii dambe lasoo noqday, hawshaasi ay dhammaatay, Madiine lagu soo jeeday ee lasoo gudayey ayuu la socday rasuulka ilaahay bacda asfaari, waana habeen. Wa Cumar bnu Lkhadaab yasiiru macahu leyla, Cumar ibnu Lkhadaabna habeennima ayuu la socday. Fasa'alahu Cumar, way wada socdaan. Fasa'alahu Cumar bnu Lkhadaab baa wuxuu weydiiyey can shayin, waxbuu weydiiyey. Falam yujibhu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay umuu jawaabin. Uma sa'alahu, haddana su-aashiibuu ku celiyo, falam yujibhu, rasuulka ilaahay uma jawaabin. Markaasaa waqaala Cumar bnu Lkhadaab baa wuxuu ihi sakiladka, isagaa isla hadlaya, sakiladka ummuka, hooyada kaa goblantaya Cumaru, Cumarow.
Nazarta waa barhkood siday kuba dabdiyeen, barhna way shadaan oo meeshadka way ka daayaanoo way takhfiifiyaan. Oo bal matalan Abudar Alharawi ayuu leeyahay, weliba de hadallada keyrkii ka soo naqliyaan, wuxuu lahaa waa dadku la kulmaya 40 sana. Abudarna waa dadkii looga soo qasti jiray kitaabkanba, markaas sheekhe saddexana uu leeyahay, waana riwaayada uu horreysiisto, 40 sano dadka la kulmaya takhfiif mooye wax kale kama maqal, laakiin bal tashdiidkana soo naqliyeen. Rasuulkii Ilaahay baad hadalkii ku celcelisay. Nazarta macnaa waa ilxaaxi, su-aashii baad ku celcelisay, waxbaad weydiisood ku celcelisay alaaa maraatin. Kullu daalika kaa dhammaantii markastood weydiiso laa yujiibuka, rasuulka Ilaahay kuma jawaabayo. Qaala Cumar, Cumar baa isyidhi dee waxbaaba kugu imanoo rasuulka Ilaahayna waa la socday. Faxaragtu, waxaan dedejiyey oon meeshii ka dhaqaajiyey baciire. Rasuulka Ilaahay waa la socday, waa habeen la gudayo, waa la socdaa, awrkiisii buu yar ama wixii uu fuushanaa ayuu dedejiyey. Uma taqadamtu amaama almuslimin, dadkiiba waan ka hormaray oo dee waa ka dedejiyey. Markaasaan dadkii muslimiinta ee socdee badnaa ee rasuulka Ilaahay la socday kun iyo dhowrka boqol ah ayaan xaggoodii hore tegey oon ka hormarayba. Wakhashiitu, waxaan ka cabsaday, an yanzila fiya qur'aanun, inuu aniga sababtee qur-aan igu soo dego arrinkan ah rasuulka Ilaahay aan ku celceliyo, hadda waa kaa ii jawaabiba waaye, arrin inay igu timaado qur-aanba igu soo dego. Famaa nashibtu, markuu meeshii kaba tegey xagga hore uu tegey ayaa wuxuu leeyahay, famaa nashibtu, maan nagaanin oo muddaba maan sii joogin waye, an samictu, inaan maqlay saarikhan ku qaylinayo yasurkhu bi, oo macnaa iyadoonu waqtigii dheeraan muddo sidaasa aanan sii joogin, macnaa labistu weeyaane. Oo dee waataynu horeba dee ugu soo marray kitaabka bilowgiisii, lam yanshab waraqatu an tuwufiya. Halkee ku jirta? Marka markiiba Waraqa waa dhintaye. Haddaba maa nagaan inaan maqlay buu leeyahay saarikha yasriqu bi. Qaala wuxuu ihi, faqultu, waxaan idhi markii aan dhawaaqaayo Cumar oo rasuulka Ilaahay u yeedhayo maqlay, laqad khashiitu an yakuuna, waxaan ka cabsaday an yakuuna inuu yahay nazala fiya qur'aanun, oo waxaa laygu yeedhayaaba qur-aan laygu soo degay aniga inuu yahay, tiiba cabsidii baa ku jirta. Waji'tu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay, laqad unzilat, waxaa la dejiyey, calaya, korkayga, alleylata, waa habeenkan caawa ah, waxaa laygu soo dejiyey suuratun, suuro, lahiya axabu ilaya, aniga xaggayga looga jeceli beenoon kaba jeclahay, mima dalacat calayhi shamsu, cadcaddu waxay usoo baxdo dhan, waa adduunyo oo dhan, suuro aan kaba jeclahay iminka laygu soo dejiyey caawa. Uma qara'a, rasuulka Ilaahay baa aqriyey inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, oo waxa weeye taasuu aqriyo. Bal dee Cumar baaba waa fatxun huwa, ma fatxi baayo haabaa rasuulka ilah yihi. Dee iyaguna waxay lahay waa kuwan murugo la laabmay ee lahaa wixii ay rajaynayeen markay waayeenbe waaba fatxigaa weyn oo dee suu fatxi u ahaana horeynu uba soo maray. Kolley laba xadiid oo yar dhaadheero, waa xadiidkii horeynu soo maray ee aynu ku soo maray Miswar iyo Curwa habeen dhaweydna ama casharkan ka horreeyana in yar baan kaba soo aragnay, laakiin kitaabu shuruudi aada u dheeraa oo qayba uu ka soo qaadanayo dee way markaas mar baan si raacin doonaa. Wallah subxaana wa tacaala calaa aclam.